Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda, waxaana goobjoog ka ahaa badiba madaxda ururada siyaasadda Somaliland. Kulankan ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha ururada siyaasadda. Kulankan lagama soo saarin warmurtiyeed muujinaya waxyaabihii labada dhinac kulankan diiradda ku saareen, balse waxaa warbaahintu ka wareysatay waxyaabihii kulankan Madaxweyne Biixi iyo madaxda ururada siyaasadda ay ka wada hadleen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Abwaan Cismaan Kujare, wuxuuna ka warbixiyey ujeedkii Madaxweyne Biixi ugu yeedhay madaxda ururada siyaasadda islamarkaana ay diiradda ku saareen.
Kulankaa maanta madaxweynaha iyo ururada cusub dhex maray wuxuu ahaa kulan isxog waraysi xaaladda waddanka iyo magaranaysaa furista ururada iyo magaranaysaa shuruucda waddanka ee laysku hayo ee khilaaf ka taagan yahay. Arrimahaasaanu iska xog wareysanaynay, si wanaagsanna waanu isu wareysanay, si wanaagsanna waanu isu afkarnay madaxweynaha. Dee qodobada waxaasaanu madaxweynaha ku nuliyey, waxaasuu madaxweynuhu nagu yidhi meesha ma taalo, laakiinse waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay arrimaha dee aad garanaysaan, furista ururada iyo xaaladahan waddanka ka taagan baanu ka wada hadalnay. Si fiicanna waanu isugu afkarnay madaxweynaha. Ururaduna way furan yihiin, way furan yihiin ururadu sida sharcigu qabo, xeerarku qabaan dalku. Madaxweynuhuna dee wuxuu u taagan yahay leedan yahay qawaaniinta waddanka fulintooda iyo shuruucda waddanka, waana arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan, ururaduna way furan yihiin. Annaguna dee shaqadayada iyo hawlaha iyaga caadiga ah baanu iska wadanaa, madaxweynahana saasaanu isku xog waraysanay. Waxaanu isku waraysanay in shuruucda waddanka la fuliyo, ururaduna ay sidaa ku furan yihiin. Ururada horta qaar dee maqnaa way jireen, iyagu iskood maqnaan iyo inaan la wargelin anigu ma sheegi karo. Lix urur baanu meesha ku nimi. Markaa waxa weeyaan lixdaa urur baanu meesha ku nimi, lixdaa urur iyo madaxweynaha ayaanu saragnay, waana isku waraysanay, arrimaha waddankana waanu iska waraysanay.
Kulankan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay madaxda ururada siyaasadda Somaliland ayaan wax natiijo ay kasoo bixin, islamarkaana laga soo saarin warmurtiyeed lagu cadeynayo waxyaabihii maanta diiradda la saaray. Kulankana ayaa kusoo beegmaya iyadoo hore u kulmeen madaxda asxaabta qaranka siyaasadda Somaliland oo ay weheliyaan guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana la filayaa inay meelnimada berita kulmaan madaxda xisbiyada qaranka oo ay weheliyaan guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.